Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo si rasmi ah aan u daahfurayo ololaha daaweynta qaranka oo lagu daaweyn doono xoolo gaadhaya 500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo iyo gamaan. Ololaha waxaa laga fulin doonaa waddanka oo dhan. Tani waa fursad runtii dahabi ah oo aan kaga hortegayno kuna xakameynayno cudurrada xoolaha, kana shaqaynayno horumarinta caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaheena dalka. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay u diyaar tahay inay fuliso ololo ballaadhan oo lagu daaweynayo xoolaha. Ololahan waxaa laga maalgelin doonaa, saa laydiin sheegay, miisaaniyadda qaranka. Inta lagu jiro ololahana waxaa la siin doonaa xoolaha dawooyin muhiima oo isugu jira kuwii dilayey dulanka iyo kuwii nafaqaynayey iyo adeegyada lagu xakameynayo cudurrada dilaaga ah amba kuwa faafa. Runtii ololahani wuxuu ka mid yahay amba kambeynkan weyn ee lagu daweynayo ololaha daaweynta xoolaha qaranka 100kii cisho ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ballan qaaday. Wasaarad ahaan waxaan filaya inaanu nahay wasaaraddii labaad ee imika 100kii cisho fulisa ee 100kii cisho ay ugu jirtay, iyadoo aynu gaari doono 500,000 oo neef haddii Ilaha idhaahdo inaynu daaweyno, haddii Ilahay nagu simo. Waxaa kale oo runtii ka faa'iidaysan doona ilaa 25,000 oo qoys mashruucan. Mashruucanna saa laydin sheegay waxaa laga maalgeliyey waxa weeyaan waa miisaaniyaddii qaranka. Innagoo aynu ognahay waddankeena dhaqaalihiisa iyo siday xaaladdu tahay, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranku wuxuu siduu ballan qaaday waxa weeye in 100kii cishe dadweynaha aynu ballan qaadnay inaynu ku fulino oo ay noqoto wax maaragtay dadka runtii aynu sheegno oo midho dhala. Runtii madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa jooga agaasimayaal aqoon runtii durugsan u leh iyo dhakhaatiir professional ah oo dhinacayna taagan oo hablayo rag ba isugu jira. Dhakhaatiirtaasi runtii waxa weeyaan waa dhakhaatiir in badan qarankan soo shaqeeyey oo weliba duruufo aada u adag noogu soo shaqeeyey. Runtii waad garan kartaa ninka dhakhtarka ee caadiga dee dadka aan xoolaha ka shaqeynaya caafimaadka caadigii wuxuu fadhiistaa xafiis buu fadhiistaa, halkaasuu waxaa loo jaraa juwan, qofka juwan buu soo goostaa, sheebaadh buu diraa, lacag buu ka qaataa. Laakiin dhakhaatiirtani duruufo adag bay reer miyiga ugu tagaan, meel fog bay tagaan, halkaasay maraan. Waxaa laga yaabaa inuu roobka iyo cidlada iyo cadceedda meel cidlaa ku hesho. Marka runtii madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii lafdhabar ah oon doonayno inay insha Allah bismillahi kariim aan ka hormarino cid kasta oo maaragtay priority-ga siino, ka howlgelino, aqoontooda laga faa'idaysta insha Allah. Madaxweyne, halkan waxaa jooga iyaguna runtii hablo dhakhaatiira oo aad iyo aad aqoontooda u sarraysto. Inkastoon isbeddel sameeyey wasaaradda ku sameeyey, haddana madaxweyne ku-xigeen, waxaa laga yaabaa habluhu inaanay wax badan kaga jirin, sababtoo ah waxa weeye qaranka oo dhan baad moodaa mararka qaarkood inay raggii ka horumarayaan, maxaa leeyahay, haweenkii oo ay iska noqotay caqabad. Laakiin insha Allah waxaan u ballan qaadayaa hablaha dhakhaatiirta halkan ku jirta, reshuffle-kayga dambe wuxuu noqon doonaa inaan xoogga saaro hablaha oo aan hablaha priority ka siina haddii la idhaahdo. Intaa madaxweyne marka laga tago, runtii agaasimihii caafimaadka Cabdiqani oo halkan ka hadlay, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii qayb weyn ka soo qaatay, inkastoo uu iminka ku jiro qoladii aanu maaragtay dee iskushaadinta lagu sameeyey, haddana waxay noqon doonaan dhammaantood tiimkaasi tiim nala shaqeeya, isku meel aan wada soconno. Anigoo muhiimaddeeda waxa weeye inay shaqadu socoto, dhaqaaqdo. Intaa marka laga tago, madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa inaad maanta nagala soo qayb gashay ololahan weyn oo runtii ah ololihii 100ka cisho aynu ballan qaadnay ugu horreeyey wasaaradda ku jira. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan cid kasta oo hawshan kasoo qayb gashay. Dhammaanna waxaan farayaa dhakhaatiirta halkan jooga ee ololaha ka qayb geli doonta inay gaadhaan reer miyiga. Reer miyigu duruuf bay ku jiraan, waa xilli jilaala, nin walba daasadaada kalluunka iyo waxa yarada sideetaad ku ag cunaysaa. Xilligii ariga laysu qali jiray maaha. Waa inagu reer miyigu waxayna wanaajiyeen xilliga guga ee xooluhuna wanaagsan yahay. Inaguna waynan markaa iminka xilligan oo kale duruufooda kula shaqaynaa.